Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Dagaal qaraar ayaa ka socda qaybo ka mid ah Galgaduud. Dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawaca laga soo warinaya. Dhacdo mucjiso leh ayaa dagaalkaasi dhexdiisa lagu arkay wararka la tabinayo marka la fiiriyo. Wiil ka mid a wiilashii waqti dhow ku dhintay ama goor dhow ku dhintay dagaalka socda ayaa ka tegay fariin mucjiso leh oo xambaarsan in lagu cibri qaato, qof kastana fariin gaar ah u diraysa. Fariinta wiilkan uu ka tegay maxay tahay? Dagaalkan beelaha uu dhexeeyo iyo waxyaabaha la isku hayo ayaan eegaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka, waa 14-ka December 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Dagaal xooggan ayaa ka socda qaybo ka mid a Galgaduud. Beelaha Mursade iyo Habargidir ayaana dagaalamaya. Dagaalkan wuxuu la mid yahay dagaallo ka dhacay gobolkaas iyo meelo kaleoo Soomaaliya ka mid ah oo dadka ay is haystaan, waxay isku haystaanna ay yihiin wax naf bini aadan aysan mudnayn in loo gooyo. Waxyaabaha ugu badan ee laysku qabsado waa dhul iyo ceelbiyood iyo waxyaaba la mid ah, iyadoo Soomaaliya ay tahay marka loo fiiriyo dal ahaan dal dad yar ay ku nool yihiin, islamarkaana dalka uu ka baaxad weyn yahay dadka. Dagaalkan musiibada ah odayaal dhaqana isku dayaya in la xaliyo, waxaana la sheegay inuu si toosa uga socdo Xarar Xayle, deegaanka lagu magacaabo, oo sidoo kale Ceel Xabay barigana ka xiga. Waa deegaan hoostaga Ceelbuur oo Al-Shabaab ay haystaan. Waxaana la sheegayaa in marba marka ka dambeysa hubka laysku adeegsanayo labada dhinac aad iyo aad uu usii xoogeysanayo. Dagaalkan Ilahay inuu kala qaboojiyaan rajaynaynaa, laakiin dhacdo argagax leh, fariin culus ah ayaa uu ka tegay wiil ka mid a wiilashii wax yar ka hor ku geeriyooday dagaalkan. Sawirka aad aragtaan waa wiilkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dagaalkan. Baraha bulshada ayuu qabsaday wiilkan. Wuxuu ku soo geli jiray baraha bulshada wiilka hooye Xaawo, Allah u naxariisto, maanta wuu naga hooseeyaa, dagaalkaas ayuu ku dhintay. Wiilkan wuxuu ka tegey fariintan aad arkaysaan oo ah fariin mudan in cibri qaadasho aniga iyo adiguba ay ku noqoto. Wuxuu yidhi: "Safar salaama saaxiibayaal, insha Allah," ayuu dabcan ka wadaa, isu soo noqod dambe oo xiiso leh. Waxaana sidoo kale uu muujiyey in halkan calaamad kale uu dhigay, taas oo iyaduna dadka si badan aysan u fahmin, laakiin inay doon tahay, in kaniin uu yahay, wax meesha uu soo dhigay lama garanayo. Wiilkan, wiilka hooye Xaawo ah, Allah u naxariisto, dunida wuu macsalaameeyey. Laakiin fariinta halkan aan anigii adiga ka qaadan karno maxay tahay? In meelna loo soo jooga aanan ogeyn, in meelna loo soo jooga aanan ogeyn. Naftan waa ammaano. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa shalay nagu abuuray. Xilliga uu qaadanayana aadanaha waa laga qariyey, Ilaahay ayaa og. Malaa'igta qaada naftana marka laguu soo diro iyaga ayaa shaqadooda qabsanaya. Wiilkan dardaaran ayuu ka tegay. Wiilkan dardaarankiisa waa in Ilaahay uu nabadgeeyo. Safarka cusub ee maanta u bilowday ayaa saacado ka hor lasii tusay. Wiilkan tiisa ayaa soo dhammaatay, laakiin wuxuu ku baxay gacan isla dad Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo deegaanka dagaalka uu ka socdo, meel aan ka fogeyn Al-Shabaab ayaa haysta. Al-Shabaab hadday yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, maxay Al-Shabaab loola dagaali waaye? Gobol kastoo aad tagto Al-Shabaab ayaa jooga. Al-Shabaab lalama dagaalo. Al-Shabaab haddii ay wax sameeyaan lalama hadli karo, laakiin dowladda haddii ay wax samayso waa lagu buuqayaa, madaxweynaha la caynaya, ra-iisul wasaaraha la caynaya, baarlamaanka la caynaya, qof walba wuxuu ka sheegayaa. Dagaaladan musiibada ah aad bay u xoogeysteen. Dowladda Soomaaliya way ku fashilantay in dagaalada ay joojiso, in nabad ay bulshada ka dhex dhaliso. Taa beddelkeeda dowladdii ayaaba lagu eedeynayaa dagaalka qaar ciidankeedii iyo saraakiisheedii iyagoo hab qabiil ah inay ka qaybgalayaan. Maalin kasta wiil Soomaaliyeed ayaa dhimanaya, micno darrana ku dhimanaya. Dagaalka qabiilka wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed ilaa iyo Mudug, Shabeellada Hoose aan ka bilowno, ilaa iyo Mudug dagaal ayaa mar walba ka dhaca. Beelo daraad la heshiisiyey ayaad arkaysaa isku laabanaya. Odayaashii way daaleen si ay nabadeen uga shaqaynayeen. Odayaashii qaar iyagaa lagu eedeynayaa in ay ka shaqaynayaan hawshan. Dowladda xubno ku jira waxaa lagu eedeynayaa inay dagaaladan ka shaqaynayaan.
Culummada, dad iyaga culummo sheeganaya ayaa lagu eedeynaya in dagaaladan ay ka shaqaynayaan. Ganacsataa lagu eedeynaya, siyaasiyiin ayaa lagu eedeynaya, iyadoo la leeyahay dana siyaasadeed ayaa laga leeyahay dhul hebel, dhul ballaarsi ayaa meel walba ka socda. Dagaalkan weli faahfaahin kamaysan bixin maamulka Galmudug, laakiin wuxuu la mid yahay dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee aadka u xoogeystay dhowaanahan. Maalin kastana dagaal ayaa meel ka dhacaya, sababta uu u dhacaya lama yaqaano. Haddaba daawadayaal, halkan fariinta aan kaga tegi karno ee wiilka hooyo Xaawo uu nooga tago waxay tahay in geerida qarka aan u saaranahay mar kasta. Taariikhu salaad haddii aad tahay, in salaada aad tukato. Dadka haddii afkaada uusan ka nabadgelin, in dadka ay kaa nabadgalaan oo aad nabadgeliso. Dadka islaamka ah xoolahooda inaad u nabadgeliso. Guri islaameed haddii aad ku jirto inaad ka baxdo. Haddii hanti islaameed aad haysato aad iska celiso, waa wax aad u qurux badan. Calaamado badan oo aakhira zamaanka ah waa la arkay, kuwo kalena waa la arki doonaa. Laakiin inta ka horeysa, Soomaaliya waxaa ka socda waa musiibo aad iyo aad u weyn, oo runtii qof kasta oo musiibooyinka cashara ka barta, markii uu musiibo noocan oo kala arko, dib u gurasho uu sameeyo, masaajidka uu galo, qur'aanka uu barto, uu akhriyo, axaadiista uu barto, fasirka qur'aanka uu barto, tafsiirka, Ilaahayna uu u toobad keeno. Madaxda Soomaalida iyagaa la leeyahay madax hebel ayaa dhulkan xaday, madax hebel ayaa lacag xaday, wiilkiisu wax siiyey, gabadhiisu wax siiyey, reerkiisu wax siiyey. Ma aha Xasan Sheekh oo keliya. Madaxda Soomaaliya xilalka ka hayoo dhan dadka ku hareeraysan waa reerahooda. 90%, 80% in adeerkii wiilku adeerku yahay, wiilka gabadhiisa uu qabo, wiilka waxaas la keenaa. Waa cadaalad darrada qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka maalin kasta dhacdo nuucan oo kale ah ayaa dhacaysa. Wiilkan wuxuu ka mid yahay wiilal dhimasho iyo dhaawac kala kulmay dagaalka hadda socda. Fariinta uu ka tegayse cashar ma u noqon doontaa dhammaanteen, oo tii Ilaahay aan ugu laaban lahayn, geerida aan ku xasuusan lahayn ma noqon doontaa? Dadka qaar marka ay hadlayaan ee warbaahinta ay soo istaagaan ama social media ay wax ku qorayaan ama ay muuqaal iska duubayaan, waxaad leedahay dadkan dhimashadii way ilaabeen, dhimasho ma jirto. Sababtoo ah dulmiga isku behaysanayaan. Qabiil Soomaaliyeed uu caynaya, hooyo Soomaaliyeed uu caynaya, gabar Soomaaliyeed uu caynaya, sheekh Soomaaliyeed uu caynaya, wuxuu caynayaa siyaasi Soomaaliyeed, ganacsada Soomaaliyeed uu caynaya, shirkad Soomaaliyeed oo dad ay leeyihiin ayuu rabaa inuu aflagaadeeyo. Haddana wuxuu ku leeyahay muslim ayaan ahay. Muslimnimadana taas qayb kama aha. Ilaahayna wuu noo sheegay, nabigeena Maxamedna wuu noo sheegay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, in muslimka uu yahay qofka afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo. Carabkaaga inaad ilaashato waa muhiim. Hadda wiilkan wax uu ku dhintay, dadkan dagaalamaya haddii loo tago oo la weydiiyo ma yaqaanaan. Waa hubaal beri hal gogol ayaa lasoo wada fadhiisan doonaa, sidii loo xalin jiray dagaaladii horena waa loo xalin doonaa. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan si uu wacyigelin ugu noqdo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada colaadaha ka qayb qaadanaya, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.